Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyey. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray xogta tilmaamaysa in dowladiisu wadahadal ay la fureyso hogaanka qaar ka mid ah ururada ugu khatarta badan ee Soomaaliya ka dagaalama. Dowladdu sidee ayay u wajahaysaa hogaanka sare Al-Shabaab? Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Soomaaliya waxay doonaysaa markan inay gacan siiso dowladaha Masar iyo Suudaan haddii xukuumadda Addis Ababa ay kusii taagnaato dhaqdhaqaaqa ay kasii wado magaalada Nairobi, islamarkaana ay ku gacan siinayso Uhuru Kenyatta. Sirdoonka dalalka Carabtu waxa ay bilaabeen qorshe ay ku burburinayaan saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Tallaabooyinka ay qaadayaan iyo saacadihii lasoo dhaafay wararka ay baahiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladaha Koonfurta Suudaan iyo Uganda waxa ay bilaabeen dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya wadahadalada kaga furmay magaalada Nairobi, iyo wararkii ugu dambeeyey guddiga ama wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo oo wacad ku maray in ay dhigi doonaan dibadbaxyo ballaaran haddii dowladda Soomaaliya ay qaado hal arrin. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka qaarkood xilligan taageero ayay ka raadinayaan Imaaraadka Carabta. Weliba waa saddex dowlad goboleed oo cadaawad ay kala dhexaysay markii hore. Intaad daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay markii ugu horeysay in dowladdiisu ay qaadayso tillaabooyin muhiim oo ku aadan dhinaca ururada hubaysan ee ka dagaalama dalka. Daawada, faahfaahinta wararkan intaana si toosa usii wadagelin, waxaan ku wargelinaa subscribe inaad saartid channelka, sidoo kalena qeybta Facebooka follow garee. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay si toos ah dowladiisu u wajahayso kooxaha hubaysan ee ka dagaalama wadanka, isagoo sheegay in saddex qodob ay ku wajahayaan oo kaliya. Madaxweyne Xasan ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan aynan Soomaaliya joogin waqti ay u qoor dhiibato ururo hubaysan iyo kooxo laga yaabo in haddii wadahadal lala galo ay ka baxaan, kadibna ay khatar geliyaan dowladnimada iyo nabadgelyada xilligan wadanka ka jirta. Balse waxa uu sheegay in dowladiisu aynan aqbalaynin in dalku uu kusii jiro marxalad dagaal, islamarkaana ay sii ahaato xaaladdu xilligan sida ay tahay. Waxa uu sheegay in dowladdu ay si toosa u wajihi doonto ururada hubaysan oo Al-Shabaab ay ku jirto si dalku uu helo nabadgelyo iyo xasilooni. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dooneyso inay albaabada u furto dhammaan hogaanka sare ee ururada hubaysan ee dalka ka dagaalama si ay ugu soo biiraan nabadgelyada iyo xoojinta dowladnimada wadanka. Taasi waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu aynan si toosa ururada wadahadal ula furaynin, balse ay soo dhaweyneyso ciddii ka soo baxaysa fikradda xagjirnimada iyo sidoo kale midda gaarka ah ee dowladnimada Soomaaliya ay ku diidan yihiin qaarkood ururada. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xoogga saaraysa saddex arrimood oo kale ah: inay dhaqaale ahaan ururada ay ku wajahdo, inay militari ahaan ku wajahdo iyo sidoo kale in afkaar ahaan intaba ay wajahdo. Dhammaan qodobadaas waxay noqonayaan hanaan laga fiirinayo siyaasadda dowladda, iyada oo laga fogaanayo in dowladdu ay si toosa wadahadal iyo wadaxaajood awood qaybsi ay ula gasho urur hubaysan oo laga yaabo in siyaasad ahaan uu doonayo marka uu helo fursad uu isku ballaariyo inuu hadhow dagaal la galo dowladda, si lamid ah ururadii xilligii maxaakiimta jiray islamarkaana dagaalka la galay dowladdii ay heshiiska iyo wadahadalada ay wadeen. Si walbaba ha haatee, arrintan ayaa kusoo biirtay kuna soo aadantay waqti maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen xogo tilmaamaya in dalalka Carabta oo Qatar ay ugu horeyso ay doonayaan inay wadahadal ay la furaan Soomaaliya iyo sidoo kale ururada ka dagaalama, gaar ahaan Al-Shabaab. Waxaana arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaashaanka ugu daruuray kadib markii, sida uu tilmaamay, dowladdu aynan doonayn in ay wadahadal la gasho koox laga yaabo in ay hadhow qalalaaso waddanka geliso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaal ay dooneyso inay culays iyo sidoo kale saameynba ay ku tusto dowladda Itoobiya oo markaan u muuqata in ay cadaadiska dalka Kenya ay markaan si toosa ula safatay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay muujiyeen dadaalo mideysan oo ku aadan cadaadis saaridda Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka u muuqataa inay markaan si toos ah ay u garab taagan tahay dalalka Masar iyo Suudaan, iyadoo weliba diblomaasiyad ahaan dooneysa in aynan si toosa isku muujiso. Diblomaasi ahaan dowladda federaalku ma dooneyso in ay afkaarteeda muujiso, balse waxaa la xaqiijiyey in dowladaha Masar iyo Suudaan markan ay haystaan.
Fursad weyn oo muddo ay raadinayeen kuna aadan in dib loo xoojiyo saaxiibtinimadii kala dhexaysay Soomaaliya, iyadoo weliba Masar ay si gaara isha ugu hayso in xeebaha Soomaaliya ay ka heli karto saldhig ballaaran si ay iskaga difaacdo cadowga waddankeeda. Itoobiya oo ka duuleysa danteeda gaarka ah, islamarkaana dowladda federaalka ay ku cadaadin karto, ayaa waxay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka wada hadleen qorshaha fog ee ciidamada kaga sugan Soomaaliya, kuwaas oo isla tusay ama la istusay in mar un ay kasoo baxaan Soomaaliya. Haddii dowladda federaalku ay kusii taagnaato wadada ay ku diidan tahay la kulmidda iyo sidoo kale la xaajooshada dalalka deriska ah ee xiriirkoodu sanadihii lasoo dhaafay uu xumaaday. Sirdoonka dalalka Carabta ayaa waxa ay bilaabeen warar been abuur ah oo ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga iyo wadahadalada u dhexeeya labada dowladood, iyadoo oo la bartilmaameysanayo saaxiibtinimada waqtiga dheer soo jirtay. Sirdoonka dalalka Carabta, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalalka ay ka mid yihiin Baxrayn iyo Jordan ayaa la xaqiijiyey in ay ku daba jiraan xog walba oo labada dhinac kulamadooda ku saabsan, iyagoo doonaya inay ka been sheegaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan marka kulamada madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Turkigu ay soo dhammaadaan, wafdiga Soomaaliyana uu dib ugu soo laabto, ay ku dhawaaqaan in wadahadaladu ay guuldaraysteen, iyadoo la adeegsanayo xubno Turki ah, kuwaas oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha talada haye ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xubno ka tirsan mucaaradka dalka Turkiga oo run ahaan loo qaadan kara hadalkooda. Carabtu waxay dooneysaa in ay meesha ka saarto xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana la doonaya in afkaar ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale amni ahaan intaba la sameeyo tallaabo walba oo meesha ka saari karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxay sheegeen in guud ahaan ay guuleysteen kulamadii ay la qaateen madaxda dalka Turkiga, xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey warar tilmaamaya in kulamadaas isfaham darre ay kusoo ilaadeen oo danaha Turkigu ay yihiin kuwo markaan ka duwan kuwii hore, lana doonayo in Soomaalida lagu qasbo arrimo aan u cuntamin oo xagga militariga iyo dhaqaalaha ah. Wasaaradda difaaca iyo sidoo kale wasaarado kala duwan oo qeyb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa kulan doceedyo la qaatay wafuudda dhigooda ee dalka Turkiga oo ay ka wada hadleen sidii loo xaqiijin lahaa iskaashiga labada dowladood. Madaxweyne Xasan ayaa soo gabangabeynaya dibna ugu soo laabanaya dalka si uu qeyb kaga noqdo dadaalada dowladda federaalka ee mas-uuliyiinta kala duwan ay xilligan hawsha kusii wadaan dalka gudihiisa ama mas-uuliyiinta sida kumeel gaarka ah wadanka looga tegay. Dowladaha Koonfur Afrika, waa Koonfur Suudan iyo sidoo kale Uganda ayaa waxay bilaabeen dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudan oo ka duulaya abaalka Soomaaliya ay ku leedahay ee ku aadan in Soomaaliya iyadoo dagaal uu ka socdo ay qeyb ka noqotay dalalkii ka xumaaday dagaalkii sokeeye ee dhex maray madaxweyne Salva Kiir Mayardit iyo sidoo kale Riek Machar, ayaa waxa uu bilaabay in asaga oo kaashanaya mas-uuliyiinta wadanka Uganda in wadahadal iyo wadaxaajood uu ka dhex bilaabo labada dowladood si loo soo afjaray khilaafka muddo ka dhexeeya labadan dal. Koonfur Suudan waxa ay sheegtay in aynan fiirsan karin khilaafka labada dowladood ee saaxiibada la-a dalkeeda, waxa ayna hoosta ka xariiqday in loo baahan yahay in wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qatar iyo sidoo kale xukuumadda Uhuru Kenyatta ay si toosa albaabka ugu furaan wadahadalada labada qaran. Sidoo kale waxay xogtu tilmaamaysaa inay kusoo biireen wafdiga ka socda dowladda Uganda oo doonaya in ay Kenya ka dhaadhiciyaan in ay ilaaliso madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka si loo ixtiraamo madax banaanideeda iyo iskaashiga ay doonayso inay la yeelato Soomaaliya. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Yoweri Museveni uu taleefonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo la wadaagay xogta dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay wadaan ee ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo kala qaybinta Soomaaliya, taas oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxo casuumaadii uu horey ugu sameeyey madaxweyne Uhuru Kenyatta, arrintaas oo sii adkaysay islamarkaana abuurtay in markaan doorka Koonfurta Suudan iyo sidoo kale dowladda Uganda uu noqdo mid dhexdhexaadin ku yabo ahaa. Dhinaca kale, taageerayaasha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tillaabooyin deg deg ah iyo dibadbaxyo ay dalka ka dhigaan haddii ay dareemaan in lagu xadgudbay go'aanadii dowladda hore ay u qaadatay ee lagu difaacayay qadiyadda wadajirka Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta bulshada Soomaaliyeed wadaqabkooda. Haddii qaadka si deg dega loo fasaxo, islamarkaana wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay bilaabaan tillaabooyin lagu cadaadiyey oo ah inay qaadka waddadiisa furayaan, waxay noqotay arrimaha ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan oo ay dibadbaxyada u dhigi doonaan. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedyada saddexda ah ee horey ugu mataansanaa dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa markan waxaa la xaqiijiyey inay taageero ka raadinayaan saaxiibada Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo ka gadooday socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Turkiga ayaa la xaqiijiyey in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada saddexda ee cadaadis ku saarnaa uu doonayo inuu taageero u fidiyo, inkastoo arrintaas ay tahay mid aanu weli la xaqiijinin oo dowlad goboleedyada qaarkood oo aanu la xiriirnay ay ka gaabsadeen. Balse ilo kala duwan oo ka tirsan dowladdan cusub ayaa waxa ay sheegeen in markan dowladda Imaaraadku ay taageerayso saddexda dowlad goboleed ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo u arka in dowladdan ay cadaawad siyaasadeed u qabto. Arrintaas oo ay tilmaameen inay tahay mid haba yaraatee aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana abuuri karta in faragelin shisheeye dowladaha qaarkood ay ku sameeyaan Soomaaliya, Soomaalida qaarkoodna ay kala aragti duwanaadaan oo kalsoonidoodu ay xumaato. Inkastoo dowlad goboleedyadaas qaarkood aanu la hadalnay ay ka gaabsadeen, haddana xogtaysi soo taraysa ayaa tilmaamaysa in wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta uu arrintan hogaanka u hayo, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin maalqabeenada waaweyn ee dalkaas oo ka mid yahay maalqabeenka iska leh shirkadda dekedaha ee dalka Imaaraadka Carabta ee DP World. Mudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, haddii anugu cusub tahan aan ku xasuusiya subscribe sar channelka YouTube, sidoo kalena Facebooka follow iyo share noogu deeq. Nabadgelyo.